La soco.
Somaliland waxaa sanadihii ugu dambeeyey kor u kac xoogani ku yimi qiimaha isku-beddelka lacagta doolarka iyo Somaliland shilinka, taasi oo iyana barbar socotay kor u kaca maciishada oo ay ganacsatada Somaliland sabab uga dhigi jireen kor u kaca ku yimid sarifka doolarka. Haddaba, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac ku yimid sarifka doolarka, iyadoo maciishadiina weli halkeedii ay taagan tahay, ayuu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV wax ka weydiiyey dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, aragtidooda ku aadan hoos u dhaca qiimaha sarifka doolarka iyo kor u kaca maciishada. Waxayna shacabka ku nool magaalada Hargeysa ganacsatada Somaliland ugu baaqeen inay hoos u eegaan bulshada danyarta oo ay ka jebiyaan maciishada. Sidoo kale, shacabka ku nool magaalada Hargeysa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay u soo jeediyeen inay la xisaabtanto ganacsatada oo ay ku ilaaliso qiimaha maciishada lagu iibinayo.
Haddaynu nahay, waxaynu leenahay dee lacag, lacagteenna lacagta kaleynu bahdilaa, dee dhakhtarkeenna dhakhtarrada kaleynu bahdilaa, muwaadinkeenna muwaadinada kaleynu dee u bahdilaa. Caalamkan aad arkaysaan iminka magaalada Jabuuti laydhaa markaad gasho lacag bay leedahay, faran baa laydhaa. Farankaasi 100-ka dollar waa 17,500. Hadduu kor uga kaco wuu katinadaysan yahay qofku. Dee dadku waa inay horta bartaan lacagtan ay haystaan waxay tahay.
Sarifka lacagaha ee isbedelaya iyo inay maciishadu wada socdaan. Marka anu waxaan u yara arkaa in doorkii dowladdu aanay dowladdu si wanaagsan ayna u ciyaarin doorkeedii. Marka dowladdu waa inay soo saartaa shuruuc ama digreeto sheegaysa in sarifka iyo iibku ay wada socdaan, waayo ganacsatada haddii ummadda lagu sii daayo wuxuu doonuu yeelaya. Isagu mar walba wuxuu doonayaa inuu faa'iido ama 100% ama 20%.
Bararkana waxaan leeyahay ganacsatada, dee awalba waxa gabdada bariisi waxay kaga timaadaa ama gabdada sokori Baraasiil waxay Hargeysa waxay ku timaadaa waa $7. Waa la iska garanayaa sixirkeeda. Intaa fuushaan iyo intaa cashuurta dowladda idinka qaatana waa la garanayaa. Awalba dee ribaa guranaysa, tii baa laba jibaarteyne. Waar idinkuna waa dadka waa ka lacagaysateene, dee bal hoos u eega masaakiinta. Ganacsatoy, ganacsatoy, hoos u eega masaakiinta iyo dadka jilicsan. Maanta haddaa eeg shicibaa ka ganacsataan heli maysaan haddaa inta yar iskugu laabtaan, waayo beritoole meelaa ka ganacsataan idinku dee waaba sii waaba daawo waaba gaboobaysaa. Tijaartii hore inlamadiinu meelay ka ganacsataan dee heli maayaan. Lacagtana meel nabadgelyaa baa lagu cunaa. Markaad miskiinka u danayso ayaa adna laguu danaynayaa taajiro. Waxaanu ku leenahay hoos u eeg, hoos u eeg oo Ilaahay ka boqo. Kaa sariflahana waxaanu leenahay dee halkii doolar markuu 10-ka taagnaa 10-kii beri beedhkaa ka qaadine, dee adeer 8 ugu dhufo oo Ilaahay ka boqo. Halay baanu nin isku qabsannay 12-kii habeenimo. Wuxuu yidhi 10 kuu keen. Waxaan ku yidhi adeer miyaanu jabin? Wuxuu yidhi kayguma jabee, ma kugu shubaa mise waad keenaysaa? Anaa muraad lahay oo dee dad baan kala hagayey. Waan ku shubtay oo waa bixiyey, waa lagu sadile soo gac. Waxaan ku leenahay madaxweyne, maamul daadejintii sarifka maaha bankigu inuu cidla un ka hadla. Bankigu waa inuu maamul daadejin sameeyaa, waa inuu ciidankii nabadgelyada nabad sugidii dabageli lahayd arrinkan waa in la sameeyaa. Maamul daadejintii baa madaxweyne kaa maqan, taana hoos u soo eeg. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhacay waxaan ka hadlayaa in doolarka iyo sixirka magaaladu ay isku xidhnaadaan, oo waayo markii hore ayna yidhaahdeen doolarkii baa kacay oo wixii wax qaaliya inoogu soo degayaan, maanta hoos ayuu dhacay. Waa inay la socdaanoo iyaguna ayna halkoodiin ku adkaysan lacagtii ay dhadhamiyeen macaankeediina aynay la sii qabsane, ay la qabsadaan in sixirkii doolarku hoos u dhacay ay markii hore ku doodayeen, waayo hoos ayuu u dhacay.
Waxaannu u sheegaynaa qiimaha sixir bararka ay ku hayaan baayac mutarka hoose ee magaalada ku ganacsada. Cidda ay qusaysan waxaannu ka codsanaynaa fadlan in la jabiyo maciishadda, koobka shaaha, qaadka, bariiska waxaa kor loo qaaday ilamaa iyo markaay noqoto wixii dukaame lagu iibinayaba. Waxaannu ka codsanaa dawladda inay tallaabo cad ka qaaddo sixir barkaa qaaligaroo ay qaaligaraynaya nimankaa. Sixirkii hadduu jabay lacagtii haddana kor u sii kicinaya.
Iyo sicir bararka maanta taagan, waxaan odhan lahaa maanta xukuumadda u soo jeedin lahaa, maanta doolarkii waad ogtay 830 wuxuu marayaa, 100-kii doolar 830,000 oo shilin buu marayaa. Waxaan odhan lahaa maceeshadiina, daily lifekii, quuta daruurigina waa halkiisii buu taagan yahay, waxna hoos ugumay dhicin. Xukuumadda iyo ganacsatadaba awaamir iyo go'aan waana sida ugu dhaqsaa badan lagu soo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo iyo Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.